Commentska guud aan qabo waxaa ka mid ah horta ereybixinta waxaa ku qoran dastuurka uu tix raacayo sharcigan inuu ahaado dastuurka kumeel gaarka ah aan hadda haysano. Kaas meelo badan ay ku qoran tahay. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lama dhaho dastuurkaan hadda haysano. Aniga fahamkayga dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la yidhaahdaa. Marka dastuur kale soo bixi doona yaan loo qaadanin, mid kale tix raacayo waa inuu noqdaa midka meel walba ay ku qoran tahayna dastuurka kumeel gaarka waa in lagu daraa. Hal meela kusoo darteen oo golaha shacabka ay kasoo tageen, laakiin meelo badan oo kale ayaa kumeel gaarka u baahan in lagu sii daro. Taas waa farqada koowaad, dheh commentiga koowaad. Commentiga labaad waxa ay tahay xiriirka dowlad goboleedyada iyo xafiiskan heer federaal ah kala dhexayn doono. Dabcan meelo badan waa arkay la tashigii aad soo samayseen, talooyin fiican ay soo jeediyeen. Welise waxaan isleeyahay mataqaanaa faahfaahin ay u baahan tahay. Sida aan rajaynayo, inkastoo waxyaabo badan ay ku xidhan tahay fiscal federalismka ama nidaamka maaliyadda guud ee waddanka uu yeelan doono, sida maaliyadda loo maamuli doono ay ku xidhnaan doonto, haddana dhaqaale waxaa imaan doono oo dowlad goboleedyada ay isticmaali doonaan oo heer federaal ah oo tiro badan. Taas si loo mataqaanaa hanti dhowrka uu shaqadiisa uga qabsado waxay u baahan tahay wax badan xiriirka ayaga kala dhexayn doona in la sheego. Qodobka 114 ee hadda uu magaca hanti dhowrka uu sheegayo wuxuu siinaa dowlad goboleedkana, wuu siinaa inay mataqaanaa samaysan karaan xafiisyo hanti dhowr, federaalkana wuu siinaa. Marka in la kala qabto xiriirkoodana la kala qeexo, gaar ahaan la sheego hanti heer federaal ah ee dowlad goboleedku isticmaashay habraac noocee ah ayuu u marayaa xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka marka uu baarayo. Waa su-aasha ugu muhiimsan aan isleeyahay dhanka xiriirka dowlad goboleed in laga jawaabo. Waxa aan comment fiican aan ka qabaa sidoo kale habraaca magacaabista maaragta hanti dhowrka guud ee qaranka ama dowladda federaalka. Sida aan dasaatiirta adduunyada iyo shuruucda kan la mid ah aan aragnay, habraac daah furan ayaa lagu magacaabaa, aan ahayn qofkii aan caashaqay ayaan golaha wasiirada ka magacaabay, kadibna madaxweynaha uu digreeto igu soo saaray aan ahayn ayaa lagu magacaabaa. Habraac daah furan oo wasaaradda intay mataqaanaa guddi u saarto, hadday wasaaradda qusayse ay tahay, la xayeysiiyo, dadka oo liiska gaaban kusoo baxa ama shortlist kusoo baxa, kadib baarlamaanka loo gudbiyo, guddiyadii ay qusaysay baarlamaanka iyo baarlamaankii uu go-aan ka gaaro, markaas kadib madaxtooyada ay kusoo saarto mataqaanaa digreetada kusoo saarto. Haddii mataqaanaa golaha wasiirada si fudud ay u magacaabaan, wuxuu noqonaa political nominee uu noqonaa, ma noqonayo qof technical ah oo farsamo yaqaan ah, shaqo xirfad u baahan qabanayo ma noqonayo. Meeshii laga magacaabay ayaa uu berrito toos mataqaanaa waxay noqonaysaa madax banaanidii senator mashruuc hadda uu ka hadlayay ayaa meesha imaanaysa. Marka habraaca lagu magacaabayo hanti dhowrka guud wuxuu u baahan yahay in si fiican looga fikiro. Sida sharcigan u qoran waa sidii hadda ay ku imaanayeen sharcigan sida ku qoran. Sharciga wuxuu qoray, aad ka arki doontaan qodobka 100, qodobka 19aad dheh, tixraac uuna ka dhigtay 117 dastuurka kumeel gaarka ah. 117 dastuurka kumeel gaarka ah wuxuu ka hadlayaa shaqaalaha caadiga ah iyo saraakiisha hoose ayuu ka hadlayaa. Xafiis madax bannaan kama dhigin sharcigan. Fundamental principle horta waxay tahay in marka hore laga dhigo xafiis madax bannaan. Xafiis madax bannaan waxaa loo cuskanayaa 114 ayaa loo cuskanayaa, ee loo cuskan maayo 117. 117 waa shaqaalaha caadiga ee dowladda ayuu ka hadlayaa. Kadib waxa ay u baahan tahay marka la cuskaday qodobka 90aad xarafka ka iyo qodobka 99aad xarafka ga, waxay ka dhigan tahay golaha wasiirada magacaabaya, aa soo jeedinaya madaxweynaha, kadibna soo magacaabay, dikreet kusoo saaraya. Isla habraacina waa looga qaadayaa baa ku qoran farqad ku xigta. Macnaheedu waxay tahay baarlamaan soo mari maayo, madax banaanidii ayaa meesha ku lumaysa. Conflict of interestgii senator mashruuc uu ka hadlay waaye. Waxa ay u baahan tahay meeshaas haddii la rabo xafiiska madaxweynaha in la baaro, xafiiska ra-iisul wasaaraha in la baaro, xafiisyada oo dhan dowladda in si isku mid a loo baaro, xafiiskan maamulkiisa iyo la xisaabtankiisa oo dhammaystiran waa in baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu gacanta ku qabtaa. Markaas ayaan dhihi karnaa nidaam daah furan oo maaliyadeed ayaa uu waddanku leeyahay. Waxaa marka meeshaas Aan soo jeedinaa in ma taqaannaa wax badan lagu noqdo magacaabista. Waxa aan annaga ka guddi ahaan guddigii baarlamaanka dastuur ka shaqaynayay soo jeedin yar ayaan samaynay ku saabsan xafiiska hantidhowrka guud. Haddaad isiisaan fursad yar, waan idin dulmaraa si aad uga dhadhansataan sida aan u fikirayno sharcigaana hadhowdii ma taqaannaa inuu dastuurkaas sida uu hadda usoo socdo inuu waafaqo ay tahay. Waxaan nidhi markii hore qodob gaar ah oo hantidhowrka guud ka hadlaya dastuurka kuma jirin. Maadaama uu xafiis muhiima yahay, qodob gaar ayaan ka dhignay. Waxa aan nidhi marka hantidhowrka guud waa hay'ad madax bannaan ee leh shakhsiyad qaanuuneed una hoggaansamaysa oo keliya dastuurka iyo shuruucda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa soo jeedinta guddigeenna dastuurka ee baarlamaanka iyo guddiga madax bannaan hadda aan soo jeedinay. Labo, hantidhowrka guud waxa uu baarayaa kana warbixinayaa hantida qaranka, xisaabaadka, qoraallada maaliyadeed ee maareynta maaliyadda ee la xidhiidha ee hay'adaha dowladda federaalka, b, hay'adaha dowladaha xubinta ka dowladda federaalka, c, hay'adaha dowladaha hoose iyo d, hay'ad kasta kale ee hesha maaliyad guud ee heer federaal. Ujeeddada aan kuwaas u taxnayna waxay tahay helidda maaliyad guud ee heer federaal. Saddex, warbixinada hantidhowrka guud ee ku xusan farqadda labaad ee qodobkan waxaa loo gudbinayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya ama golaha sharci dejinta ee dowladda xubinta ka dowladda federaalka ee qusayso ayaa loo gudbinaya. Warbixinada iyo cidda loo report garaynayo waa baarlamaanka federaalka. Afar, hantidhowrka guud waxaa lagu magacaabayaa, waa meeshaan usoo socday halkan waaye, waxaa lagu magacaabayaa habraaca soo socda. Ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa musharaxa jagada hantidhowrka guud u soo jeedinaya golaha wasiirada qof aqoon iyo khibrad u leh hantidhowrka. Ba, haddii golaha wasiirada ay oggolaadaan musharaxa loo soo jeediyey, waxa ay u gudbinayaan musharaxaas magaciisa baarlamaanka federaalka Soomaaliya. C, gole kasta ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad 50% plus 1 ama 50% hal lagu daray ku ansixinaya ama ku diidaya musharaxa la soo jeediyey. Marka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ansixiyaan musharaxa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah xeer madaxweyne ugu meel marinaya magacaabista ugu badnaan 30 maalmood gudahood. Lix, hantidhowrka guud ayaa xilka haynaya hal xilli oo 5 sano ah oo mar loo cusboonaysiin karo. Inta muhiimaddu waxay ahayd inaan sheego qaabka lagu magacaabayo oo annaga hadda aan ka fikirnay. Toddobo, hantidhowraha guud ee qaranka waxa uu noqonayaa qof leh sumcad. Ujeeddadu waxa ay tahay inaan qodob kale ku daro oo sheegaya waxaa xilka looga qaadayaa isla habraacii markii hore lagu keenay oo ah inay golaha wasiirada soo jeediyaan, baarlamaanka loo diro, baarlamaanka uu ansixiyo, madaxweynahana ogolaado. Isla habraacii markii hore lagu keenay ayuunbaa xilka looga qaadi karaa ee golaha wasiirada iskagama qaadi karaan. Marka intaas ayaa muhiimadeedu ay ahayd. Waxaa kale oo comment gaaban aan ka qabay qodobka 23aad iyo 24aad ee sheegaya ku-xigeenada hantidhowrka guud ee qaranka. Waxa uu sheegayaa in uu madaxweynaha soo magacaabaya ayuu sheegaya qodobka sida hadda sharciga ku qoran. Marka isla habraaca uu hantidhowrka guud ku imaanayo oo kale in ayagana lagu keeno ayay ku habboon tahay. Keligood inuu madaxweynaha magacaabo macno weyn ma samaynayso. Marka waxay iska hor imaanayaan qodobkaas, qodobka 21aadna way ka hor imaanaysaa. Aadaad mahadsan.